Kulanti wanaagsan, ikhyaaraya. Haddaba waxaa waraysi lala yeeshay aada xasaasi u ah sargaal sare hore uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka oo xog la yaab la soo bandhigay. Qodobka ugu dambeeya hadalkiisa iyo qorshaha halista ee la maleegayo ayaan si gaara u jecelahay inaad isha ku haysaan haddii la yidhaahdo muuqaalkan aadka u kooban. Hadalkiisana wuxuu ka bilaabayaa: Iiraan guul ayay gaadhay, laakiin xog kale oo dhexda ku jirta ayaa jirta iyaduna oo muhiimad gaara leh. Waa kuma ninkaasu? Waa Larry Johnson oo xubin hore CIA da ka tirsanayd ah, isla mar ahaantaana ka mida ragga farakutiriska ee koonkan aynu ku noolnahay maanta jooga ee arrimaha markaa xasaasiga iyo xogta ay adag tahay in la helo soo bandhiga. Markaanu dhuuxnay oo dhegaysanay hadalkiisa, waxaa noo soo baxday daawadayaasheena Brit Somali TV inaynu u soo bandhigno xogtaa sargaalka hore uu soo bandhigay ee ku saabsan dagaalkii dhex maray, ama aan idhaahnay duulaankii lagu qaaday dowladda dalka Iiraan ee markaa Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo keligeed ah dhex maray. Waa kan haddaba Larry Johnson. Intaa ka horna waxaan kuu rajeynayaa, daawade, jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Taariikhdu waa 4-ta bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Waa kan Larry Johnson oo markaa ka warramaya wixii dhacay iyo qiimeynta uu kusoo sameeyey. Aynu wada dhegaysano, aynu dul istaagno.
Muted. Hold on.
Okay. You got me unmuted?
Yes.
Okay. No, I viewed it as ultimately a victory for Iran because they survived the decapitation attempt. The whole nuclear uranium enrichment and Iran's supposed quest for a nuclear weapon, that's all just a distraction. That's a red herring.
Waayahay, waxa uu yidhi qiimeyntaydu waxa ay tahay, haddii aan soo koobo, Iiraan in ay guul weyn ay markaas gaadhay, maxaa yeelay mas-uuliyiinta Iiraan, dowladdu waxa ay ka badbaaday, ayuu yidhi, in dhegta dhiigga loo daro. Arrinta dadka lagu mashquulinayo oo ah Iiraan nuclearka wax gumaada ayay haysataana waa red herring, waa arrin aan sal iyo raad lahayn, waa dhaan dabagaalayn, dadka ayaa lagu mashquulinaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Iiraan in la doonayo in loo sameeyo markaas dowlad reer galbeedka markaas u hoggaansan awaamirtooda oo inta dacayga lagu taagto dhabaha lala maro, ayaduna markaa iska daba socoto oo aan awood lahayn, waxba aan qabsan karaynin, isla mar ahaantaasna wax walba oo looga baahan yahay yes man tiraahda. Waa dowladda loo baahan yahay, waa taas, ayuu yidhi. Sababta arrintaasu ay u tahay ayuu ka warramaya, arrintaas ay u daaran tahay iyo weliba xubinta hadalkiisa dambe oo aynu dul istaagi doono. Waa maxay, Larry-ow, haddaba ujeeddada aad hadalkaa u leedahay haddii aynu weydiino, maadaama sidaa su-aasha loo weydiiyey? Waata jawaabtiisii.
This has, I think, a lot more to do with eliminating the Islamic Republic and replacing it with a regime that's going to be pliant, obedient to the West, particularly because Iran is in such a critical spot geographically and economically, now being part of BRICS, that candidly, it's a far more important member of BRICS than Brazil, South Africa, who were founding members of BRICS. And I think you could even make a case more important than India.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi ujeedadu waxa ay tahay Iiraan loo doonaya sidaa in laga yeelo meesha Iiraan ay ku taalo oo buqcad muhiim caalamka oo strategic ah ayaa loo doonaya, waxayna Iiraan ka muhiimsan tahay wadamada BRICS ku jira oo India ay ka mid tahay oo South Africa ay ka mid tahay ayay ka muhiimsan tahay. Ujeedaduna wax kale maahana, waa meesha ay ku taallo. Waxaan, daawaday, jecelahay inaan wax yar ninkan hadalkiisa hakadgeliyo oo sidoo kale aynu il ku hayno arrin aanan inta badan ka hadlinin, muhiimad weyna leh. Waxaa kale oo caalamka uu il gaara ku hayaa dalkeenna hooyo oo meesha Iiraan ku taalla meel ka muhiimsan ku yaalla, isla mar ahaantaasna quwado waaweyn oo dunidan maanta ka taliya ay ku tartamayaan. Laakiin ayaan daro, Soomaalidu ayaga ayaa isku awood badan, ayaga ayaa kalarka iswada haysta, ayagaan waxba isku ogolayn. Inta ay sii jeedaanna waa laga dhex adeeganayaa.
Waxaynu noqonnay doqontaa iska dhegta weyn oo iska hurda, laakiin markii qof Soomaaliya uu wax qabto ama mas-uul Soomaaliya wax qabto, inta kale ayaa kalarka ku dhegta, ku qabsa ku qadimayside, qayliyaa wax hela ayaynu ku mashquulsanahay. Laakiin caalamku dan fog ayuu ka leeyahay dad dalkeenna hooyo. Hurdada amaynu ka toosnaa oo dalkeena dib u dhisanaa. Waa kan Larry, iga raalli ahaada.
By virtue of Iran's natural gas, oil resources, and its location. But
Arrimaha resourceska Iiraan ay haysato, gaaska iyo ay aad iyo aad ugu haysato, oo la sheegay weliba saanu horeba idinkugu soo gudbinay, 75% Iiraan gaaskeeda dabiiciga inaan xalow la oranin oo la taaban, cunaqabataynta saarana markaas loo aanaynayo. Marka Iiraan dhaqaalaheedu cirku isku shareeri lahaa, wadamadan Khaliijka ku yaala oo kale ayay ahaan lahayd, ayaga laftigooda curyaaminteeda qeyb ka ah iyo cunaqabataynta saaran. Meesha ay ku taallana muhiimadda gaarka ayay leedahay iyo dhaqaalaha dhulkeeda ku jira iyo khayraadka. Mar kale waa kan Larry Johnson, waa idin soo dhaweynaya Soomaaliya.
Clearly, Israel took a beating with respect to the missiles. The fact that their censors clamped down so hard on the news reporting about what was actually hit. When you look at it, just I always say compare what's happened between Russia and Ukraine over the last 3 years, 5 months. In that period, Russia's launched a lot of ballistic missiles, a lot of cruise missiles. They've dropped bombs. They've hit them with tens of thousands of drones. Well, Iran is three times the size of Ukraine, both in terms of landmass and in terms of population. And so when it comes to exchanging missiles back and forth, Iran shut down Ben Gurion Airport. Israel only has one international airport. There was no other way for civilians to get out. Whereas Iran had 29 international
Waa hagaag. Waxa uu yidhi Israa'iil markii ay imaato gantaaladii Iiraan ay riday, waxa uu yidhi si fiican ayaa loo garaacay ayuu yidhi, oo duqayntii aad iyo aad ayay duqayn arxan darro ay ahayd. Waxa uu isbarbar dhigayaa Iiraan dhulku intuu leeyahay iyo dagaalka Iiraan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine muddada dheer uu socday, gantaalada la isku garaacay ayuu ka hadlayaa. Laakiin meesha hadalkiisa uu daaran yahay waa hadda meeshan soo socota, aynu dhegaysano.
airports. And yeah, so Israel shut down two of them. Well, they still had 27 more that they could operate in.
Israa'iil waxa ay leedahay hal airport oo caalamiya, international ayay leedahay, kiina albaabada ayaa la isugu dhuftay buu yidhi. Meesha 29 ay haysato airporto fara badan ay dalka Iiraan uu leeyahay, oo mid iyo laba haddii la xiro kuwii kale uu shaqaynayo aysan saameyn lahayn. Laakiin Israa'iil isheedii dhaqaalaha ugu weyneyd, sumcaddeedii, ammaankeedii Iiraan ayaa gorgorisay. Horeyna waxaynu ogeyn Xuutiyiinta oo markaas dowlado fara badan oo caalamka ku yaala oo kuwa reer galbeedka ay u aqoonsan yihiin proscribed group waxa la yidhaahdo, ay ayaga laftigooda airportkaas ay duqeeyeen. Waxba yaana war kugu daalinine, khasaaraha Israa'iil soo gaaray iyo kan Iiraan waxa uu ku leeyahay dhinacaad ka eegtidba waa kaafiya kala dheeray, laakiin macnaheedu ma ahan Iiraan inaan khasaara soo gaarin garo.
Similarly with ports, Israel only had the two ports at Ashdod and Haifa. Those were damaged and stopped operating while the war was underway because the insurance companies weren't letting ships go in there. So
Waxyaalihii kale Iiraan ay ku guulaysatay waxaa ka mid ahaa, ayuu yidhi, 12-kii cisho dagaalku socday, Israa'iil laba dekedood oo keliya leedahay, Ashdod iyo Xayfa, labadoodiina albaabada ayaa la isugu dhuftay, khasaaro fara badan ayaana soo gaaray ayuu yidhi. Laakiin Iiraan waynu ognahay intay dekado leedahay. Waa kan mar kale.
all of a sudden, Israel now has cut off from air legs of supply and cut off from sea routes of supply. Then the refineries, two refineries damaged. They were both at Haifa and Ashdod. So just on the economic standpoint, Israel was taking a far worse beating than Iran. I'm not saying Iran
Waayahay, waxa uu yidhi dhinacii baddii iyo dhinacii cirkiiba Israa'iil khasaaro weyn ayaa ka soo gaaray. Israa'iil iyo Iiraan marka la isbarbar dhigana khasaaraha Israa'iil ayaa badan ayuu leeyahay, dhinaca dhaqaalaha oo keliya marka la eego, wax kaleba iska daaya.
Iran didn't suffer any damage, but Iran could have definitely kept this going, and it was an arranged exit. The United States, I don't know the particulars of who approached who and what deals were made, but the United States got to launch its show attack on the three nuclear processing facilities, and then Iran got to do its show at Al Udeid Air Force Base. But no mass deaths on either side. So I think Iran's now got to be prepared, though, that this isn't over. The West is coming back.
Waxa uu yidhi sida dealka loo gaaray ma ogi, ayuu yidhi, laakiin waxaa jirta in markaas khasaarahaas Israa'iil soo gaaray in markaa exit loo sameynayo, meel laga baxo. Sababta awgeedna Maraykanku duqeymahaas uu fuliyey. Dagaalkanu waa qabya, ayuu yidhi, waa bilow, mana uusan dhammaanin. Iiraanna haatan heegan ayay ku jirtaa oo way u diyaarsan tahay. Si kale haddaan idhaahno, Iiraan si fiican baa dhinaca siyaasadda loo khiyaaray. Anagii laba barnaamij idinkaga diyaarinay, xataa Iiraan laftigeedu ay qiratay oo inta la sii jeediyey oo loo dhaandabangaaleeyey oo la yidhi wada xaajood baanu gelaynaa oo 2 wiig kadib baan ka fakarayaa weerar iyo weerar la'aan, inaan weeraro in kale Iiraan aana weerarin. Donald Trump uu yidhi 2 maalmood iyadoo ay ka dhiman yihiin wada xaajoodkii oo Iiraan wax kala maskaxdeeda aysan ku jirinina, dabadeedna miiskii lagu wada xaajoonayay la duqeeyey, oo loola jeedo Tahraan weerarka oo ku bilowday. Marka Iiraan tii hore ma aha, Iiraan taa taqaani ma aha.
Israel intends to, but Israel by itself does not have the capability. It needs the United States.
Iiraan waxay awood u leedahay, ayuu yidhi, sidoo kale inay dagaalkan sii wado Israa'iil, laakiin keligeed Iiraan ma weerari karto haddii aan Maraykanku la soconin. Hadalka muhiimadda leh ee haatan uu sheegaya ee gabagabada muuqaalkeena ah, daawadayaal, waa kan. Intaa ka hor aan ku xasuusiyo, haddii aadan Brit Somali TV ku xirnayn, inaad rukumataan saan idinka waxba idiin seeginin, sida waraysiyadan oo kale oo xasaasiga iyo weliba wararka iska soo daba dhacaya degdega iyo barnaamijyada kale, annaguna tiradiina iyo tayadiina nagu faano. Kaala iska arag, waa kan.
And so from that standpoint, I can't rule out the possibility of a false flag.
Sidaas awgeed, ayuu yidhi, maadaama Israa'iil aysan ku dhicinin in aysan Israa'iil keligeed aysan weerari karaynin Iiraan, possibilityga kama saari karno halkan, ayuu yidhi, in false flag la sameeyo. False flag waxa weeye, tusaale, in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan oo kale in markaa la weeraro oo loogu wanqalay inay Iiraan ka dambeysay, sidaasna Maraykanku ugu gowracnaaday inuu markaa dagaalka toos usoo galo, oo wixii dhacay 12-kii cisho ee dagaalku socday ay noqdaan waxaan waxba saas u weyneyn marka la eego khasaaraha false flaggaas uu geysan karo. Ninkaanu si eedu ka tirsanaan jiray, wuxuu garanayaa false flagga sida loo sameeyo, waxa uu garanayaa sida markaas meelaha halista loo weeraro, waxa uu fahansan yahay waxyaalaha dhici kara in markaas la weeraro oo markaas dhaawac, dhimasho iyo arrimo khatara la geysto, Maraykankuna uu ku khasbanaado inuu markaa jawaabo, uu dagaalka toos usoo galo. Lama rajaynayo in Iiraan ciidamo markaas Maraykana ay gudaheeda galaan sidii Ciraaq, Afghanistan iyo meelaha kale ee lamidka ah, laakiin Vietnam oo kale. Laakiin waxaa laga hadlayaa duqeymo isdaba jooga oo cirka iyo badda iyo dhulkaba ogaga yimaada Iiraan oo markaa la isugu tago, Netanyahuna meesha uu doonayay ee markaa roob ugu da'o. Arrintaas ayuu saadaalinayaa. Hadda ka hor ayay laba jeer dhacday. USS Liberty, markabkii la oran jiray, dagaalkii 1967kii oo markaas Israa'iil ay doonaysay dagaalka inay soo geliso, oo markab ciidamada Maraykanku ay leeyihiin oo markaas xeebaha Badda Cas ku sugan joogay ay markaa weerarhay. Sheeko dheer weeye, haatan ma doonayo inuu dhex galo. Sidaasna Maraykanka dagaalka lagu soo geliyo la doonayay, tii oo kale ayuu qiyaasaya. Dhinaca kale, haddii daawadayaal aynu eegno dagaaladii ugu waaweynaa ee Maraykanku qaaday laga soo bilaabo Vietnam, Ciraaq 1 iyo 2 iyo Afghanistan, intaasba haddaan ku ekaano, mid keliya uu Maraykanku ku guulaystay ma jirto, ayuu leeyahay Colonel Douglas Macgregor, asaga laftigiisu askari Maraykan hore ahaa. Mid ay ku guulaysteen haba yar, raalli ahaada, John Mearsheimer ayaa qaba. Professor John Mearsheimer ayaa yidhi hal dagaal oo kuwii ugu waaweynaa Maraykanka uu qaaday uu ku guulaystay ma jirto. Waana sababta markaas Maraykanku haatan ninka la yidhaahdo Donald Trump gaar ahaan uusan dagaal u doonaynin, uu doonayo inuu arrimahan damiyo. Laakiin Donald Trump ciddii maal gashatay ayuu markaas u hoggaansan yahay ayuu leeyahay, waana sababta keentay inuu dagaalka galo. Fikirkaas fikir aan waxba ka duwanayn waxaa qaba brofessorka asaga laftigiisa Jewishka ah ee caanka ah ee dhaqaalayahanka ah, aad looga soo horjeeda Netanyahu iyo dagaalka uu haatan Gaza ka wado, kii Libya, kii Ciraaq, kii Afghanistan, you name it. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Professor Jeffrey Sachs ayaa la yidhahdaa. Halkan in badan baan kaga soo daynay. Fikirkaa laftigiisa ayuu qabaa. Haddaba daawadayaal, wax allaala iyo wixii kusoo kordha dagaalkaas la saadaalinayo inuu saacad kasta iyo daqiiqad kasta qarxi karo iyo wararka kale ee dunida ka dhaca oo barnaamijyadeeni joogtada ah ay noo dheer yihiin, haddii Allah subxaana wa tacaala keligii uu raalli ka noqdo, isha baasheeda ayaan idiin saaraynaa warar aan dhinac u hiilinaynin oo aan la boonbooninin oo aan dhinac ka rarnayn. Warku inuu kaa farxiyo ma ahan, warku inaad xogta ogaatid weeye. Inta badanna xogtaasu waa mid laga yaabo inaysan fikirka adigu aad aaminsan tahay aysan taageersanayn, laakiin inaad xogta ogaatid. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo, ikhyaartay annagoo isku duuba waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaade ee nabadgeliyo.